Oo markii dambe la yidhi ma dhibaan baa tihiin.
Halkan waa magaalada Boosaaso. Dadkan aad u jeedaan waxa ay saakay ka dhigayaan waddooyinka iyo bartamaha magaalada mudaaharaad weyn, iyagoo weliba dadkani ay yihiin qoyska wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xuseen oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, kaasoo warbixintiisa telefishinka Sahal Cable hore u baahiyey xilli booliisku ay ka hadlayeen. Wiilkan ayaa la xidhay kadib markii ay soo eedeeyeen qoyska gabar iyadana saldhigga markaasi ku xidhnayd oo ku eedeeyey inuu kufsaday, balse booliisku markaasi waxay sheegeen inay baarayaan xaqiiqda kiiska dhacay iyo waxa uu yahay, ayna u gudbin doonaan maxkamadaha. Qoyska wiilkan Cabdiraxmaan lagu magacaabo oo warbaahinta Sahal Cable la hadlay waxay sheegeen in la sii daayey gabadhii saldhigga kula xidhnayd, wiilkoodina ay ka tirsanayaan cadaalad xumo, iyagoo sheegay in lagu haysto midabta koor, maadaama qoyska uu ka soo jeedo ay halkan dabcan ay yihiin kuwan iyaguna ay sheegeen in wiilka waxa lagu haysto uu yahay haybsooc iyo midabta koor. Waxay madaxweynaha Puntland iyo laamaha ammaanka iyo weliba kuwa cadaaladda ay ka dalbadeen in wiilkooda ay u helaan cadaalad. Dadka nala hadlay waxaa ka mida walaalaha wiilka lagu magacaabayo Cabdiraxmaan, waxayna yidhahdeen sidan.
Cadaalad baan doonaynaa. Wiilka walaashii ka weyn baanahay. Cadaalad baan rabnaa. Wiilkayga habeen iyo maalin jeelka dhexdiisa laaluush awgid baa loogu garaacaa. Cadaalad baan anagu dawladda ka rabnaa. Cadaalad baanu doonaynaa. Cadaalad baanu rabnaa annagu. Cadaalad baanu doonaynaa.
Wiilka yarka aabihiis waa jajaban yahay, ma garatay? Dhiiggiisii baa ka maqan. Cadaaladaanu rabnaa. Wiilkiisii baa la dilayaa. Gabar iyo wiil isa soo raacay ayaa nala ku yidhi waa kufsateen, ma garatay? Cadaalad baanu rabnaa, cadaalad baanu rabnaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cadaalad, cadaalad in naloo qaado, midakataarka nala ka daayo, in midakataarka nala ka daayo. Cadaalad baanu rabnaa. Waana la gumaystaa, waana la gumaystaa, naftii bay noo keeneen. Cadaalad baanu rabnaa, cadaalad baanu rabnaa, cadaalad baanu rabnaa.
Wiilkan wuxuu ku xidhay saldhigga Boosaaso ee dhexe. Waxaan lagu haystaa cadaalad daro. Annagu haddaan madaxweynaha Puntland waxaan ka rabnaa cadaalad. Wiil iyo gabar yaroo isjecel bay ahaayeen, wayna isdoorteen, guur bayna rabeen inay isguursadaan, guur bayna ku heshiiyaan. Gabadhuna meher bay soo martay, waa gabar la soo guursaday. Anigu wiilka walaashii baan ahay. Had iyo habeenba waxaan u ooynaya, u barooranaya, walaalkay cadaalad baan u rabaa, walaalkay cadaalad baan u rabaa. Mudana madaxweyne, waxaan ka rabnaa cadaalad.
Cadaalad baan rabnaa annagu, cadaalad baan rabnaa. Wiilkayga oo cadaalad darro ku xidhan oo gabar loo xidhay oo gabadhiina la soo daayey oo la yidhi kiiska gabadhaasi kuma jirto, ma fahanteen? Wiilkaygina habeen walba jeelka lagu dilaa oo la yidhaahdo $10 keen habeen walba. Xaqdarre miyaas? Xaqdarre mayna ahayn sidaasi? Naag meher soo martay oo la soo guursaday oo wiilkayagii haddana intuu micnihiis luuqis la gala ay jeclaayeen, love isku ahaayeen, oo markii dambena la yidhi ma dhibaan baa tihiin, ma dhibaan ahaa annagana loo takooray. Ilaahay dartii maaha. Anagu madaxweynaha waxaan ka codsanaa cadaalad inaan helo.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.